Bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi ballaadhan uga dirayaa ummadda reer Somaliland, khaasan ehelkii iyo caruurtiisii iyo xaaskii ayaan dhammaan tacsi u dirayaa. Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa Allaha idinka siiyo, dhammaanteenna Allaha inaga siiyo. Maxamed Xaashi Cilmi waxaan bartay 1963-kii isagoo ah maamulaha howlaha guud, iminka loo yaqaano, waagaana la odhan jiray BWD da. Maxamed Xaashi ilaa maalintaa iyo imika maalintii iigu dambeysay isku noocun buu ahaa. Maxamed Xaashi waxyaalo badan baa lagu xusuustaa. Waxaan ka tacsiyeynaya oo kale dadka xalaal miiratada ah oo dhan baan ka tacsiyeynaya. Waxaa kaloon ka tacsiyeynaya, wuxuu ahaa nin dhaqanka ku wanaagsan oo diinta ku wanaagsan oo maamulka ku wanaagsan, meeshii aad u eegtaba nin ku wanaagsan bu oo kala yaqaan wixiisa iyo waxa bini aadanka. Maxamed Xaashi waxaan Ilaahay uga baryayaa marti la jecel yahay inuu uga dhigo qabriga aynu ku ridnay, marti la jecel yahay inuu Allah uga dhigo. Waxaan dhallinyarada farayaa, waar ku dayda wixii ka dambeeyow sidii uu ahaa Maxamed Xaashi, sistamkiisii iyo dhaqankiisii ku dayda. Maxamed Xaashi, Allaha u naxariista wuxuu ahaa nimankii aasaasay ururkii la odhan jiray SNM ama dhaqdhaqaaqa wadaniga ah. Waxaan caawa nolol ku ogahay Cabdisalaan Xasan Ciise Jaamac iyo Cabdisalaan Yaasiin ayaan nolol ku ogahay. Dhammaantood intii aasaasteena Allah ha u naxariisto, kuwana Allah ha u dembi dhaafo. Maxamed Xaashi Cilmi dhallinyaradan farayaa, waar ku dayda, wuxuu ahaa ku nin ku dayasho wanaagsan le buu ku ahaa ee ku dayda. Waxaan dhammaan ka tacsiinaya mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba caa'iladii uu ka dhashay iyo Hargeysa iyo Somaliland iyo siiba Hargeysaan aada uga tacsiinaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.